Thank you, saaxiib ya.
Markaas aa 20 jir dhahaayo heestaas aa qaadaayana. Dee haddaa 25 jirto, haddaa 24 jirto, haddaa 23 jirto, haddaa 22 jirto, haddaad Weli aad da'dii labaataneyadii baa ku jirtaa, ma fahamti?
Weli ha. Yes.
24, 24.
Ha.
Waa yarta wallah.
Sharmaako.
Ma dhow.
Da'daasa su'aal ay iga soo dhex dhacday, waxaan ku weydiinaa, maadaama aad inta fankan ah horumar ama wax aad ka samaysay oo adoo weliba ageki 20 dhexdiisa ku dhex jiro, hadda dhalinyaro badan lifekan waa daawanayaan, jidkaana adiga muddo saas u dheer kuguma soo qaadan, laakiin waxaad dareemaa waxyaabo badan adag inay kala soo kulantay. Hadda dhalinyaro ahaan, qof hadda guriga hooyis ka soo baxaya ama uusan hooyis la nooleen, nolol adag la tacaalayo, maxaa kula tali lahayd oo adi aa ka barata hadda?
Wallahi niyo horta waxaan leeyahay wax walba xaasiday leeyihiin, ani waa ogaaday. Kuna oo inaa waxa aad samaysa aa isku daydid ama waxa inaa qabataa isku daydid, waxay doonaan ba ahaadeen, xaasid waa la kulmee. Keliya dhalinyaradu waxaa kula talin lahaa, mataqaanaa?
Aha.
Wanaaji, saaxiib wanaagsan ha noqdo. Saaxiibkaaga hadduu wanaagsan yahay, adigna waa wanaagsanaanaya, ma fahante? Shaqadaadana way wanaagsanaani haddii shaqadiisa wanaagsan tahay, ma fahante?
Been maahan, been maahan. Sharmow.
Dhalinyaradu way badan tahay, wax kale kulama taliyeen, yaan la niyad jabin keliya, niman yahow, yaan la niyad jabin.
Wallahi ugu
Sharmo, su'aal ku weydiinaa.
Never give up.
wanaagsan ha laga qaato qof walba.
Fankaaga, Sharma, fankaaga hal qof ma jira oo aad ugu mahadnaqaysid? Hal qof, kanaa wax ii dhiibi, kanaa wax iigu dara, kanaa muus ii garaa, wax dhan lama rabo, just one person.
Yes, thank you.
Hal qof.
Hal qof bis aa fankaaga ugu mahad celinay.
Aniga?
Ha.
Hooyade.
Okay.
Meesha ugu weyn qofka dhiirigelin kaysta xaggaas waa runtiis, waa ninkan. Xaggaas haddaysan dhiirigelin kaa jirin.
Hooyo laf dhabar waa.
Ya.
Kuley hadda dhalinyarada inta taawanaysa, Sharma hadda hadalku dhahay inaa wax ka dhex qaadateen rajeynaa. Mar kasta aragtid inaad dadaal ama hordhaqaaq aad samaysid, number one, saaxiib fiican yeelo. Number two, wax ogolaaw. Adi keliya waxa sugin, wax ogolaaw.
Aad iyo aad.
Sax.
Ah, wax ogolaaw. Teeda kale, Sharma, waxaan ku weydiinaa.
Xaalad walba aan marayay, macnaha markaas oo fanka aan u marayay aniga iyo dhib walba aan u marayay, waxay ahayd qofka aan la joogay, meesha aan ku la joogay, meesha aan ku nasanayay ah, hooyaday bay ahayd, ma fahamte? Markaan dhahayo garab bay igu siisa fanku ma ahan inay hees hooy tiri, galab garoofka qaaba tiri ma ahan. Xataa arrinkaas way dhacday mar oo hooyada oo ay dhahday, mataqaanaa, ay bartay, mataqaanaa, ay dhahday Liil Baliil waxaa waaye adeeradiis oo xaafadda aan isla deganaa oo ay is yaqaanaan, barnaamijkaana adaa raadin jire, barnaamijkiis ora ka qayb gal, waa lagu soo dhameynaaba igu tiri, ma fahamte?
Oh my
Si fiican.
Maasha Allah.
Oh my
Oo anaa kaaga dhameynayo, orod barnaamijkaas aad. Arrinkaasna oo inaan Liil Baliil kulanno, aan guri aan ku wada kulanno, hooyaa dhameysa, ma fahamte?
Si fiican.
Oh.
Marka dee hooyaday baa haddii ay noqoto qof, hal qof oo abaal mataqaanaa oo uga hayo fankeyga.
Waa fahmay Sharma, waa fahmay.
Waa hooyo.
Ma Liil Baliil showgiisa ma wiilka ma taqaanaa oo stage kaa riixayo? That guy ma taqaanaa maanta?
Niyo dadka aan mid ka dhaadhiciyo.
Ha.
Horta wiilkaas stage igama riixayni ani.
Si fiican.
Dadka qaladaa ka dhaadhacsan waxa qoorteeda ku jira
ID card, ID gaaga.
waxaa ku jira Bahalkii oo Aniga dadka meesha ka dejinayo, anaaba dadka meesha ka dejinayo, dadka qaar, ma fahanta?
Staff. Sax.
Foodada iyo
Sax. Adaa protocol ilaalinayo.
Anaa furfuraa showga intuusan bilaabanin.
Bilaaw aa lagu Sharma ani showgaas waa jooga, dadka alisay soo gala ku jiray.
Meesha anaa Ee la labisanaayeen, ma aragta?
Si fiican.
Oo heesta ay soo galinba gudaha, anaa meesha dadka sii mashquulinayay oo meesha
Waa daasi sameynaysay, of course.
Hees waxaa ka qaaday oo meesha aan ku furfuray uu leeyahay Alfanaan Dayax, heesta Magan.
Magan. Waa xasuusta aniga wallahi.
Si fiican.
Xasuustiis aad aad u fadhisaa heesta Magan baa duu meesha ka dhex baxda xasuusta.
Haye.
Markaas ima celin, wax kale ahayd, wax kale oo aa ku wada murmayna, wixii baa wax kale ahayd aan ku wada murmayna, laakiin aniga
May gacanta kugu riixayo no. Macnaha waxbuu gacanta kugu riixayo no. May gacanta kugu riixayo muuqaalka.
waxbuu iga celin, ani markaas ya.
Muuqaalka saa loo malaynaa no inuu kugu riixayo.
Waxaa iska
Sharmow.
Ya.
Si fiican, si fiican. Macnaha muuqaalka saas loo maleeyaa no inuu ku riixayo loo maleeyaa.
Sharmaaki.
Ya.
Sharmaako, dhalinyarta waxaa faa'iidaystaan ee jidkaaga horumarkii dhaqaaq aa samaysay le ku soconayna. Waxaan ku weydiinaa, qofku markuu dhaqaaq soo sameynayo, waxyaabaha laba waxyaaba caawiya inta badan ah.
Hal mid horta Ibra Ibro.
Qofka jeebkiisana waa caawiyaa, qofka dabeecadiisa ha.
Hal mid waa adaa kule walaalkay, ani horumaraa sameysaa ay dhihin boorta, ani horumar ma sameynin.
Of course ma sameynin, laakiin waxyaabo maanta hadda qof oo shalay booska u joogina joogtaa ma Waxyaabo badan oo ku hirgelay.
Wax badanaa ku hirgala, Sharma. Maasha Allah.
Halkan waa samays, waa samays.
Kuma Aan ahaan kuguma dhiirigelina, ku dhahayo magaciisa waxaa dhankan oo xumaatada horumarka sameys ma kugu dhiirigelina, laakiin inaa maanta qof ka maarin kartid oo qof aadan u baahnayn waa inaad dhaqaaq aa samaysid, fahamtay? Meelaa shalay joogin aa joogtaa. So waxaa ku weydiinaya, marka qofka uu saas camal uu jidkaas uu soo marayo, dee dadka wuxuu kula heshiiyaa laba waxyaabood waa dabeecadiisa dadku kula dhaqmaa iyo qofna waa jeebkiisa oo dadku wuxuu ku tashanaya inay jeebkiisa soo aadaan, dadkaas kula socda. Kulley marka adi ahaan Maxaas leedahay, dabeecadaada ma kusoo dhex gaarsiisay?
Mideeda kaleeto niyow, hooyaday markii laga soo tago maado kaloo hadalkaaga aan ka dhex ka hadda kala dhex baxaa jirto haddaay hooyaday aan dhahay. Fankayga abaal weynna wuu ku lahaa, maxaa la dhahaa, abaal weyn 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 aan u haayo, weligeyna aan u ilaaweyn Xamaada.
Fiican.
Ah, okay.
Abaal baa u haayaa, saaxiib jiruu ahaa, sababtoo ah hadda lacag baa ka hadasha, ma ogtahay dadkaas maxaa kula dhaqmaysa aad dhehaysa. Ani Xamaado wuxuu ahaa saaxiibkay Muqdisho xilli waxaa jirtay Xamaado muusigiisana uu ii tumaayey, gurigiisana aan wax ku cunaayey, meesha uu degan yahayna aa jiifay oo lacag la'aan igu tumaayey. Maalinkaas soo helo waa isla cunaynay, maalinkaa waayena saaxiib wuu ii tumaayey heeso, ma fahanta adi? Heesta heesaha uu iigu tumay qarash la'aanta maalinkaas uu weliba asi intuu mataqaanaa baashaalkeena iyo jawigeena intuu asi bixiyo uu idhahay, "Sharma, heestaana aan kuu tumaa," uu idhahay. Waxaa ka mid ah heestii "Bebi Dartaa Waa Baqooya".
Hadee bola.
Fiican.
Hadee bola.
"Bebi Dartaa Waa Baqooya". Maya, cadee boolo lacagaa bixiyey. "Bebi Dartaa Waa Baqooya" heesta ah.
Okay, micnaheeda hadda waxaa waaye kulley jeeb kuma joogin, waxaa kula jooga dadka dabeecadeeda.
Waxaa ka mid ah Heeso badan ya.
Dabeecadeeda dadka kula jooga waa dadkaas aan soo wada shaqeyno, dabeecada kula shaqeyno.
Ah, asxaab aan wada shaqeynayo horta markii waxaan wax ay kugu jiraan ma aragtay?
Si fiican.
Markii inaad dadka la shaqaysid aa rabtid iyo markii in lagula shaqeeyo aa rabtid way kala fududahay. Marka waxaan microfonka aad jeceshahay inaa haystid aa rabtid, laakiin waxaan in lagu sii baro iyo waqti lagu geliyo ay u baahan tahay way adag tahay. Laakiin markii wixiina ay kugu jiraan, saaxiib na aa haysid oo biidkii haayo oo kaa garanaynin oo waxna isla cunaysaan, maalinkaasna aa wax wada sameynaysaan, wixii easy uu noqonayaa deg deg baa waxyaabaha ah heesaha badan uu kusoo saaraya.
Garabkaaga, si fiican.
Ani Muqdisho markaa joogay oo heesaha badan kusoo saaraaye oo bay ka mid ahayd, ma fahanta?
Saasay ku ahayd. Okay, caawinaadaas xaggaas kaga imaaday iyo adigii wax kugu dhex jireen.
Ya.
Adigii iyo wixii oo kugu dhex jireen iyo caawinaad xaggaas aad ka haysatid buu garabkaas
Aan ka haysto raggaas aan ka hela asxaabteyda.
Kulley qof wax ku dhex jiraan haddana moogtahay qab iyo isla weyni isma gelin.
Taasay tahay anigana saaxiib dad badan baa caawinaya markaas oo dhalinyaronimo. Ani hadda waxaa jira musishino, ani Sharma aan ma dhahayo waa saaxiibaday kurti, laakiin ma dhahayo Xamaada. Aniga waxaan bartay asoo musishin ah, Bashiir Hanuuni waxaan bartay asoo musishin ah, laakiin musishinada oo ani la igu bartay, musishin ani la igu bartay aa jira, ani aan oo anoo qarashkiisana siiyo marmarna saaxiibtinimo saas camal igu tumo oo laakiin dadku ay igu bartay anaa jira moogta.
Si fiican. Oo beatka. Of course, oo intro beatka galaayo.
Ha, see rabtaa, see rabtaa.
Magaciisa. Of course, beatka introga uu galaayo waxaas ay gaalada lacag ku qaataan.
See rabtaa markii aan guriga Xamaadi i tagaay, aniga markaa guriga Xamaadi i tagaay, see rabtaa markaas codadkuuna qabanayay wuuna baranayay meeshaas Xamaada Alcazal. Asi aabihiis familka dhan waa adi fan waa moogta, aabihiis musician waa moogta, Xamaadii dadan isku aqoonin iyo Alcazal ya dadaa isku aqooninaa jiro.
Musician waa.
Marka dhalinyaro badanna waxay sii baraan, dhalinyaradaas ka mid ahaa mataqaanaa.
Ereyada ku dari jirta oo see rabtaa oo see rabtaa, ereyada ku dari jirta.
See rabtaa dadka meesha habeenkaas ku wada kulanna aa guriga habeenka ugu horreysa aan muusig aan tumo oo ayaasaa qabto dadka aan usoo galo waxaa ka mid ahaa meesha fadhiya. See rabtaa aan ka xasuustaa kow, waxaan ka xasuustaa Kinzola, waxaa ka xasuustaa see rabtaa Kinzola meeshuu fadhiyey, Bilawako waa meesha fadhiyey. Waxaa ka xasuustaa oo meesha fadhiyey ninka la dhaho Yarta Ma Lagu Haayaa
Si fiican.
meeshuu fadhiyey.
Demon.
Dhalinyaro badanaa ku eedeen.
Haa, dhalinyaro badan baa raggaas oo markii dambena team aan noqonay oo Guuldoon Media la dhaho aan isla noqonay. Baa meesha uga imid habeenkaas, waa xasuustaa bes dad inta meesha fadhiso dhanna wallahi been kuma sheegaya. Markaa heesta sameynayay waxaan ka helay haba ugu weynaado mataqaanaa kalsooni iyo dhiirigelin aad u fara badan ah, Alcazal oo idhahayo oo weliba ku raaxaysanayo heesta oo Alcazal ii tumay, beatka ii tumay. Waxaa waaye beatka wuxuu ii tumay ayaan aba Alcazal beatka markaa camal maa la imaada fiiri dadka naga fiiri buu hadda ka hor Saas moogtahay.
Laxankaas caadi maaha.
Waxyaabaha uu ku raaxaysan jiray kamid ah dhiirigelinta uu isiin jiray mataqaana ma ilaawayo dadka abaarku ahaa kamid yihiin ay dhalinyaro noocaas gruuba meesha kula kulmaa. Kow heestaas kadib waaye heestaas, laakiin kow dhalinyaraa meesha kula kulmay, ma fahanta, dhalinyaradaas kamid
Sharma, Cadey Boolo war naga sii bal. Cadey Boolo heestaas ayadana niyo collaboration ku samaysay adiga iyo saaxiibka marna maxaa la fanaanka oo King Arasha collaboration iskula samayseen heestaas ayadana jawigeeda.
Maya, hal xaba inaan ku darsadaan rabaa oo aan intaa Waxaa jiro dadka inta badan waxay dhahaan Sharma Burco heesaaga waa kusoo qaadataa.
Markaasna waxay ahayd Hay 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 hay.
Marka sheekadan aan kusoo xasuustee, ana horta Burco weligay ma tagin. Reer Burcana xaggaana ka salaamaya dhammaantooda iyo reer Somaliland oo dhan iskugu duuban yihiin xaggaana ka salaamaya. Burco weligay ma tagin, laakiin sababtaa idin sheegaa oo mar walba u wataa ugu soo daraayo. Habeenkaas ugu horreysa aan meesha tegayay, ma aragtay?
Si fiican.
Waxaan isla soconnay nin oo markaas Madiine nala joogay oo reer Burco ah, oo reer Burco ah oo lahjadiisuna ee reer waqooyi ee tahay. Ragga aan soo raacnay maanta waxaa ka mid ah, waxaa garanayo ninkaas ani hadeertaan meel kuma sheego, laakiin waxaa garanayo Carab AK, Carab AK cunugee dhahan baa isla soconay, ma fahante? Baa garanayo. Habeenkii markaa heesta qabta banaanka soo baxnay, bajaaj meesha taalay oo ila galay, meeshaan fadhiisanay. Markaasuu wuxuu idhahay, "Sharma, wallaahi maxaa iiga haysaa abaal?" buu dhahay. "Laakiin ana waxaan kuu hubaa oo kitaab uu iigu maray, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad sanka ka qabsan doonto dadkan oo meel walbo aad waana ballan waan arki doontaa." Haye walaalo. Markaasna dee cidna wallaahi markii la fiiriyo saas liima aqoon, ma fahante?
Si fiican.
Ninkii dhalinyaro markaasaa waxaan dhahay, haddii waa ku wadanayaan dhahay niyo, haddii oo mataqaana ani weligay waa ku wadanaa, may maxaa igu abaalgudaysaa? Maxaa waxaad yaate war waxaa waa arki doontaa. Way dhaha, war diyaar waaya. Suu u aaminsanaa asiga markaas in la ibaranayo, aniga ma u aaminsaneen, brother, ma fahmi?
Si fiican.
Wuxuu og yahay camal oo ugu soo talagalo iiga dhigay, ma fahamte?
Dadka qaar aad meel fog wax ka arka de.
Aa marka wallahi inaan been ku dareyn, ninkaas waa wataa. Marka aniga ilaa hadda waa wataa legendkaas, meeluu ku dambeeyey ma aqaano.
Raadi, raadi rasmi.
Reer Burco ahaayaa oga, fahmaysaa?
Ninkaas raadi.
Markaas dartiisa Burco u wadataa hadda oo xasuustaada mar walba ay kugu soo dhacdaa.
Haa.
Ninkaas raadi, Sharma.
Ayay u yihiin, maxaa kaa qaldanayo?
Aad iyo aad, meel kalena waa kaa taagan
Hadda way kasii macaanaataba, haa ya.
Sharma, raadi ninkaas, raadi ninkaas, raadi.
War ninkaa waa raadinaya. Carab AK baa yaqaan, Carab AK baa soo qabanaya legendkaas. Legendka Carab AK baa yaqaan, ma faham meeshuu ku dambeeyo.
Marka Sharma, hadda fankiaad ku jirtaa, heeso badanaad qaaday oo dadka wada jecel yihiin, inkastoo laxamadaada waxaa waaye caadi aanan ahayn. Marka ma is weydiiso marka hees walba aad soo saartay in dhalinyarada dhan ay wada xafido? Badanaa heesaha raawar dadka oo ayna raabka sameeyaan waxaa la xafidaa kooraska iyo waxyaalahaasaa la xafidaa. Anoo kale kooraskaas ka xafidaa, laakiin adi heesahaaga waa la wada xafidaa. Marka niyo ma is weydiisa marka waayo heesta aad u soo saartay isla markii la wada xafidaa? Mogta adi qofka Sharma anaa waa soo heesee daawo iyo dhegeyso xoog ma dhowsto, mogta wixii la xifdin yahay arkaysaa.
Sababtaa kuu sheega saaxiibo, horta aniga luuqadii hooyaa ku heesayaa marka koowaad.
Kow.
Marka koowaad luuqada hooyo aa ku heesayna oo uguma hees inaa iska dhigo waxa waa xagga kuwa waxaa arkaya Soomaaligii afka Soomaaliga ku heesayaan, laakiin ajnabi camal inay uga heesaan Ma fahantay?
iska raadinaya. Ha.
Soomaaliga qofki inuu fahmo waxaan aan sameynaya waa ani inaan fahmaa horta. Markaan duubo oo aan daarto, aan dhegeysto, dadka intaan usoo gudbinin, ani inaan fahmaa waayo horta.
Waa sax.
Ma fahantay?
Si fiican.
Waxaan fahmi karo oo ah xifdiye maskaxdayda dirita ah oo aa dadku usoo gudbiyaa, wayna isku eg yihiin, ereyo isku fadhiya waaye. Marka hadda dhaho ereyo matalan waa isku aadin karaa ereyo, mataqaanaa, waxaan dhashay 99 Buurtila saaxiib, waxaan laakiin kusoo koray Muqdisho, maaniga intan ka baxay weliba kaan degnaangabo. Macnaa erey noocaas inta isku aadiyo waa boobsii karaa, laakiin waxay noqonayaan wax badan oo aan la fahmaynin oo bilaa micno dare ah. Laakiin muhiimadda waxaa waaye erey isku aadan baa sameeyaa, ma fahanta? Aniga ereygii baa isku aadiyaa ya hadda mathalan Tan funny ha iska ahaato, ha ku fadhiso qosol, laakiin ma aragtay
Waa sax. Waa sax. Ereyada isku aadan.
Soo qaatay hadda ugu dambeysoo kale, tii hadda ugu dambeysoo kaleeto. Ah, sorry, waa kugu dhacay, diracaan iga bedel, waa kugu nacay, dhacay, nacay, kacay.
Nacay. Ha.
Bacay, dacay waa lasoo gelin karaa xataa dacaydaas meesha waa gale.
Waa gale, haa.
Ma fahmay adi? Saas camal qofkii wuu fahmaa marka wixii markaa isugu aad Alaabtii sheeko ahaan u galee, ma fahamtay?
Waa gale, haa. Saas camal qof uu fahmaa marka wixii markaa isugu aad. Waa gale, haa.
Alaabtii sheeko ahaan u galee, ma fahamtay?
Saas camal qof uu fahmaa marka wixii markaa isugu aad. Sharma, codkaa igu soo laabana, waa dee isoo qabo.
Hadda okay maaho, broda, broda.
Sharma.
Ha yo, hash hash brother, heestii xariifa fake copyright ku dhuftay, laakiin way soo noqonaya bro, hawaday kusoo noqonaya insha Allah, hawaday kusoo noqonaya wax yar ma brother.
Sharmaake.
Walaal.
Su-aal ku weydiinaa, heesaha ile fankale wax kaa weydiinaa, waayo heesaha inta ugu badan hide lyrics u isticmaasha, ereyada qarsan?
Like saway camal ah.
Taas waa gartay, like heesaha hadda hide link lyrics oo qofka hadda markuu dhageysa, hadda heesta hadda aad soo saartay aniga waa fahma, like WhatsAppka marka bilaa muusiga aad soo saartay, hadda luuqa aad soo dhigtay, aada u dareem. It's like finka maxaa kugu dhaca, qac maa kugu dhaca mal.
Yeah, qa waa dareemi kartaa, no, ma la dhihi karo, no, ma fahamtay?
Si fiican, marka waxay kaa taasi kaa caawinaya wixii dadkii u baahan leh inay fahmaan mise dadkii kalena ay ka socdaan.
Yeah brother, 1 million iyo xoogaa adi almost 2 million dad gaaraya igu xiran, ma fahamtay? Oo weliba oo dhalinyaro teenager ay u badan yihiin. Haddaa lacalla aan 50,000 iyo 100,000 iyo ah heesan lahaa, waxyaaba aan ka xishoon lahayn hadda aan ka xishoodo baa iska gelin lahaa, ma fahamtay? Ma waayo markaas meel dheer ma gaarayo, ma fahamtay adi?
Si fiican, markaas waxaa u samaysaa hadda.
Meel dheer buu gaarayaa, ilmo yariis baa lagu tusayaa oo yariis oo heestaada qaarayo oo ku taageero. Marka xariifka kaleetana wuu rabaa oo weynaa kii oo da'da ahaan wuu rabaa in laiskaga geliyo, ma fahamtay? Adi marka qac wax ku fahan.
Ah, marka wixii fahmi waayeen ma ugu talgalin waa inay fahmaan dadka kalena.
Intuu cuniga qoo wax ku fahmi lahaa.
Qaad aad ku fahmde.
Adi qac wax ku fahan waayo sheekada, no.
Heesahaaga dhan waa kaas, high lyrics ku wada dirtaa.
Ya.
Xariif hataa, laakiin kii aana fahan ma ugu talgalin lahaa taaginta.
Wallaahi oo bilaahi been kuma sheegay, hees oo aan xalay maahan habeen hore qoray, saddexda magacoo Ilaahay ilaa iyo 5 saacaa qoslaay, 5 saac anaa qoslaay, ma fahanta ya?
Sharmaaka, qosolkaasaa kusoo xasuustay, fiiri aa ku geliyey, ani ma ogi maxaa ka xasuustaa gacmihii 11-ka.
Ah, niyo heestaas waxaa waaye.
Ma daawatid yaa?
Ah, heestaas markaa qaadaya, mideeda kale igu qaata, gaasaa qabay, asxaabta aad igu kacsanaa gaaska aad. Marka yaan ii qabanin heesaha oo gaaska markuu igu kacsan yahay idiin soo daayo, yaan ii qabanin.
Hadda colaa ka tahay heestaas, ma daawatid maxaa?
Haa, heestaas ma daawado, heesaha oo aan daawanay ka mid tahay. Niyo heesa mideeda kale su-aal hadalkaasoo ku imaaday heesa, wallahi waxaa jira saaxiibkayga aanan daawanin, markaan aan daawanayo sababtu ma aqaano, xitaa xaadeyda ay istaagayso, ma fahante?
Aha.
Heesaha qof aan isnaqaanay, aqoon ee naga dhexaysa aan ku jafo, ma aragta?
Si fiican.
Wallahi ma dhegeysto, saaxiib.
Okay, qof hore isku taqaaniin heesaa ku jaftay ama diss track ku samaysay.
Wuxuu doona ha ahaada, haa, qof aan heesaan aan hore isku naqaanay aan ku jafay ogahay waa isdhaafiyaabo, ma dhegeysto, ma fahmi adi?
Oh.
Okay, sida heesaha oo kale ah, heesaha kale aa u dhegeysato oo kale heesaas uma dhegeysatid, ilaan diss track waa qof haddana saaxiibatii waa.
Ma dhegeysta heesaha aan jeclayna kamid tahay heesaas maalinkaas ee wax taagan yihiin aan soo daayaa, saaxiib, ma fahanta?
Si fiican, waana ka socotaa.
Ka dambeeya ma dhegeysto, waa ka socdaa, dad kale dhegeysta adi, laakiin heesaha kaleeto caadiga iyo waxaas aan dhegeysta, ma fahante?
Ah, taas eedan raganimo kale awood badan waa sax.
Wallaahi inaan been ku sheegin, fiirsasho iska dhaafee, war sibaa aniga dhanaaba si mataqaanaa saab siyaaba noqonayaaba haddii oo la daaro naga bootiyaan dhaanaa waxaan waa ridamo saafiya.
Anaa aad sida saxda Rag meeshii feer iskugu qabanaya ay kala tagaana heesta ugu kala ugu tagtaa meesha ugu tagtaa heesta.
Wallaahi.
Ragga markaa isqabatiin waa kala jafanaysa, waa kala soconaysa, mogta heestan meesha ugu tagaa dheh.
Ha iyo heesaha iyo heesaha oo maaragtay hadda hees oo waxaa jirta oo jacayl damba samayn maayo hees la dhaho oo aan soo sii daayay, ma fahante?
Si fiican.
Kuwaas oo kalena maba dhegeystaba noo saaxiibkii, ma fahante? Adi qaab daro waa.
Anaa iga dhaga hadlaysaa, laakiin waa kugu soconaa ogola. Anaa aad igula dagaashanta.
Ya,
Sharma, Sharma, Sharma.
Walaalkay.
Sharma, hees dareen aad ku samaysay ma jirtaa, saaxiib, oo si khiiro leh aad u samaysay oo adoo oo markaasi xaalad dareen ku jiro aad samaysay?
Aniga maho?
Yes.
Hees markaa sameeyey ah oo meeraha naam sagtahe oo hinaa camal ah maho?
Ah, oo xataa markaad samaynaysaa, markaa aqoraysay oo xaalad aad ku jirtay.
Ah, ila gista gista camal no Meeraha naam camal.
Aad
Way jirtaa, hal hees maahan, heese badan baa jiro.
Eh,
Waxaa ka mid ah heesta ma aragtay Soomaaliya Soomaali baa leh oo kaleeto, heestaas damiir waa iska wadataa, ma fahantay?
Course.
Kalilab.
Haa, waxyaabo badan markaa sameynaya isugu soo aaday oo ninkan dhalinyarada walaalkay oo markaasna anigoo buuqna igu furnaa oo markaas mataqaanaa oo dad meelahaas bilaa macno dara ah ay isaga ka dheganaayeen iyo ninkan dhalinyarada oo i caawiyey soomaalinimada meesha taagan, ma fahante? Waxaa isku fiiri bes iyo wixii aan sameynay iyo dhalinyaradii oo aan mataqaanaa inta u diray muuqaalada qaarkood, qaarkoodna qaar kale usii direen oo isu wacdeen oo ilaa iyo Liil Baliil.
Mhm.
Ani qofka aan wacay fanaaniinta waxaa kamid ah Liil Baliil, fanaan aan wacaybo markaas waxaa kamid ah Liil Baliil si oo xishmad ay ku dheehan tahay, asigana buu muuqaal usoo duubay oo qaabkaan u weydiisto igu soo duubay.
Mhm.
Adi heestaas waa iska dareemi kartaa, ma fahmi? Adoo waagii nabadda dhalanin ah haddana xoogaa isku duubni markaa aragtid yar ah, maadaama burbur aa kusoo kortay, xoogaa rajo yaraa ku galaysa taasaan ahaan leen maxaa bi'i lahaa camal.
Laabta
Ee, wadanimada waxaa waaye.
Kalilab.
You know what I'm saying?
Yeah, I know what I say.
Yeah, that's it.
Sharma, intaa Maraykanka joogtay erey kugu dhib badnaa Ingiriis inaad qabatid kugu adkaata ereygay waa, saaxiib?
Ereyga iigu badnaa ma aho oo iigu dhib badnaa oo Ingiriis inaan aan qabto soo maaha, wuxuu ahaa horta take care ciyo baa qabta kaas.
Ah.
Be carefulna hawadaa ku cunaba kaas isla markii labada ugu horreysa oo horta aan qabtay ahaayeen, ma fahamtay? Inta markaa imaaday take care iyo be careful dhagaha iyaga garaaca.
Eh,
Mideeda kale waxay igu dhaheen "This is America." Waaba ogahay de America inay tahay, maxaa igu taasna erey iyo "Welcome to America" ereyadii oo kool igu soo dhaweeyey kamid ahaayeen, take care iyo xagga iska dhig. Markaan gudaha usii dhex galay, that's it, aa bartay horta kow, ma fahmay?
Yeah, I get you.
Waa sii booda beginning aa qabtay.
Mm.
Beginning ereygaas markaa qabanayo meel studio aa ku helano, anuu meel studio joogay xariifka codka iga duubaya no soo bilaaba af Ingiriisiga ku dhaha gadaal iigeeya no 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 start beginning wuu dhahay marka yeah beginning beginning.
Eh,
Way ku gasha marka.
Ah, beginningka maalinkaasaa qabtay, meeshaasaa ku qabtay soo fadhiyo.
Oh my.
Ereyada oo horta erey Ingiriis hadda ka hor oo waxaa jirta horar aan ku qabtano Wrong Town ma daawata Wrong Town?
Mm.
Ah, rantan, ah, rantan.
Ah, waxaa ku qabtay er Ingiriis ano, laakiin way anfacay, ma fahanta adi? Hadda marka asxaabta oo aan meel wada fadhino aan ka tagaayo camal waa u geliya ano, "We have to go out here," aan dhahaa, ma fahanta? Ereygaas filkaas horarka ah oo meel waxay tagayaan, moogtahay, asxaabta markii asxaabta qaar oo meel iska fadhiso oo hilib oo xabadda cunaya, ma aragtay?
Ah. Ah, bilow.
Oo gaariga gaduudka wadato oo labada qeyb loo kala qaadanayo.
Yes.
Hilibkeedii ay cunooyin ma ogaan marka asxaabta meeshay fadhiyaan, ma ogtahay, oo ay cunaayeen kuwa kala imaanaya marka oo soo ogaada meeshan hor inuu degan yahay, waxay dhahayaan, "We have to get out of here, let's go, let's go." Dhab erigii waa qabta maalinkaas, seef waa isku seef gari goorme eed, ma taqaannaa saxaaba?
Ilaa hadda ku garaysata.
Wallaahi been kuma sheegaayo, ereygaas waxaa qabtay filinkaas goorma soo baxa horta?
Waa badan yahay run one, run tan one aa jiro, two ilaa five miyaa arkay.
War qeybta waxaa sheegoyaa aniga oo uu ku bilaabanaya xabadan gaari gaduud ah oo taleefon dhigaa ku hadlayso iska wadato, gaariga xariif isku dhigaayo no gigig markay ku dhacdo gadaal ay soo degato qof inay dardartay umaleynaya oo gadaal
Reer commentiyaa soo qorooyo 2007-da ah.
Labada inta loo kala qaybsado dhinac dhinac loo kala qaadanayo.
Yes.
Koowaadna Ayagaa noo soo sheegaya team horror.
Yes, 2007.
Ah, way joogaan wallahi sevenkii iyo fivekii.
Sevenki waa sevenki.
Ya eight ay soo qorooyin kuwo laba 2002. War niyo waa waalatihiin, maxaa idinka qaldan idin?
Sharaago. Ingiriis hadda waa Xoogaa Ingiriis waa haysaa.
We have to get out of here.
Waxaan ku weydiinaya.
May waa haya kan laba waaya ama xataa heesaha waa kusoo garaacaysaa Ingiriiska mar mar.
Ah, fiiri, Ingiriis qof markuu bilaabaya, markuu xoogaa wado waa ka dhamaanaya mugta, markuu kaa dhamaado maxaa sameynaya?
Ma Ingiriiska iga dhamaanaya, waa isbedela update. Adi fiir hadda taleefanka iPhone update lagu sameeyaa, ma ogido mar walbo.
Sheekada sitinka iga dileed maa wada.
Isnaabkan update, Ingiriiskana saas update loogu sameeyaa.
Ama kaa dhamaanaya ama ku istaaga.
Ha, mideeda kaleeto wadanka keliya Mareykan keliya waxaa waaye brotherkeygii sida Ingiriiskooda waxaa is dhahay sida mataqaanaa Soomaalida hadda af Soomaaliya ka wada dhexeeya, laakiin maay iyo maxaa tiri ila
Ah, sax waa.
Soomaa
Laajadaha kala badanaa.
Awow, Mareykankana saasoo kaleeto ayaga qaarkoodaaba waxaa waaye Mareykanka la dhahaya arkaysaa, eh? Waa inta markuu sii dhigo kadib fahmaayo.
Sanqaroorku kuu taagaa.
Adi intee joogtaa markaas?
Af gooni ay ku hadlaan oo soo gagaaban asi dhan wow.
Netflix markaa fiirsan Sharmaaka maxaa kale?
Netflix waa maxay?
Netflix oo ka faa'iidaystaabe.
Waa ku booda.
Cariiriya ku daratay waa kaas.
War Netflix waa ku booda koo waxaa hela mataqaanaa.
Ah.
HD Today Movies le ku qoraano Googlaha.
Firinya marka.
Xariif oo abtigee dhalaa i bararo dhac waa ku xadaa filimkaa ku qorna marka dambe xayeysiin ifilaaye oo eediraa dhac jag khiyaano i baro oo la sameynayo isla markii jag ku noqonayo, ma fahanta adi?
HD Today.
Alaabta ugu dambeysaaba daawanayo.
Bilaa xayeysiis free.
Bilaa xayeysiisa ani Netflix wuxuu igaada ani documentary looba nafta iga qaadaba iyo filimaan oo taxana ah waxaas ma jecla ani taxanaha ma cuno wallahi.
Sharma, horta inaa Ingiriis barato waxaan arkay aniga marka aad jaakada ayaan hore aad soo gadaysa oday aad gorgorinaysa daac aad gorgorinaysay cashara u dhigtay.
Maya wax lagu adeegta iyo waa aqaanaa adi iyo wax lagu seexda iyo waxaas waa barta adi had ma fahamtay ee wixii lagu heesi lahaa.
That's good, masha Allah.
Sharma.
Afkeena naga badan.
Sharma, su-aalaan ku weydiinaa. Maanta adiga haddii lagu dhaho Sharmo, shacabkay ku dhahaan maadaama aad adiga fanaankeena tahay, saan aaminsanahay aniga agteeda number one aa ka tahay. Laakiin haddii shacab ku dhahaan maanta Sharmo qof oo da-aadaada camal ah oo raabgareeyo, qofkaas dhageysta, macnaha aniga fanka waa ka tagay, qofkaasaa aniga bedeli karo oo da-aadaada ah oo saa u haysta iyo saa laxanka u saartay iyo macnaha qaabkaaga iyo saad adiga macnaha tahay qaab qof kula ah has dhigi karta inuu dadka niyo aniga haddaan macnaha booskan aan ka baxo, dee qofkii bedeli kara waa qofkaas. Qofkee u tilmaami lahayd dadka da-aadaada eh, dadkii hore oo adiga kaa horreeyay aniga kama hadlaya, dadka da-aadaada eh?
Anida aadeeda dad ahaa.
Adiga aadaada eh oo qaabkaa u haystid, qaabka adiga aad jeceshaha wax u wada dee.
Waniyahow, runta markaan kuu sheegay saaxiibow, aniga dhalinyaro aniga qaabka wax u qaado, qaab ka fiican u qaado. Way jiraan kuwa qaabka u qaado, way jiraan kuwa ani iiga daydo, way jiraan kuwa ani aan iiga dayaninoo qaabkan aan u qaaday iiga soo horreeyay way jiraan. Wayna dhici kartaa hadda inuu qof soo baxo dhalinyaro ah oo mataqaanaa waxaa waaye waxa ani sameynooyo been noqonayaan, xataa way dhici kartaa inuu soo baxo.
Si fiican.
Wayna jiraan dhalinyaro badan oo talent ah oo macquul ah oo fikradda iyo waxaan isku aadinayo wax ka weyn ku jira, laakiin fursad iyo waqtiga aan u helin sida aniga aan uga helo oo kaleeto, ma fahanta?
Si fiican.
Marka laakiin hadda right now markaan fiiriyo oo aan fiiriyo qof oo ani hadda camal, laakiin ma arko ani hadda yasmana igama ahan dad qaabka wax u sameeya ku iga dambeeya ka hadloosaa moogo.
Si fiican. Kuwa haa, kuwaada haa, si fiican.
U sameeya iiga daydo ayaan arkaa maahane qof ani hadda qaabka wax u sameeya camal u sameeyo oo aan arkay wow ma jiro, laakiin dad dhalinyaro qaabka wax u sameeya aniga aan nooceyga camal oo sameeyey oo isoo daba raacay waa arkay, wayna fiican yihiin, laakiin ma arkin dhalinyaro oo mataqaanaa hadda qof aan isdhaho wallaahi aan isdhaho qofkaas waa balaayo waayo, qofkaan waa wadnaha farta aan kaga hayo, maba jiri karo.
U sameeya. Ha, okay, si fiican, si waa faham, waa faham, waa faham.
Dhalinyaro badan way jiraan, waa dhici kartaa, laakiin xisaabta ku darsayaa inuu jiro waa laga yaabaa, anaana arkin aan ku iri Sharma ahaan.
Micnaha waxaa waaye
Ha, waa imaan kartaa, haa.
Ya.
Saad adiga usoo baxday aa qof kale usoo bixi karaad ka wadaa oo balaayo imaan karo.
Yey, haa, inuu jiro laga yaaba, inuusan jirin laga yaabo, laakiin wuu dhici kartaa aan ku iri, laakiin ani ma arag ilaa hadda.
Waa faham.
Laakiin marka adi waxaa dhahda dadkii kaa dambeeyey ay dhahda mogtaa dadkii kaa
Ha, dadkii hore dad kaa hore iska dhaaf, dadka adiga kaa dambeeyey aad aan ka hadlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad dhalinyar fiican oo khatar ahaa baa jira niyahow.
Waagi hore xataa dhalinyaro badan heesta la soo qaad way jiraan. Waagi ma xasuustaa Muqdisho joogi jirtay oo meelaha oo aad ka meelaha aad ka heesi jirtay xafladaha iyo tusaalaha xafladda mooda mar arkayay dhalinyaro badan heesta la qaado khataraa jiraan.
Sababtoo ah Igama ahan yasma, igama ahan kuwa jiro oo hadda, sababtoo ah haddii uu ani camal ay yihiin dee dadka bini'aadanka dadka miyaa garanaya dadka dhan anima ila dhasheen iska seemaa noqon lahayn sooma.
Waa Waa sax.
Maya.
Fanaaniin wadan walba fanaaniin uu leeyahay. Hadda Nigeria fanaaniin badan uu leeyahay, laakiin fanaaniin wada siman, kuwa kala yaryar, kuwa kala sareeya way leeyihiin, ma fahante?
Ha, toobay leeyihiin iyo kuwa dhexe.
Aa jiro kuwa isku title aa jiro, kuwa isku talent aan la kala dhihi karin aa jiro, laakiin maba arag dee, anaaba aragbo.
Waa sax.
Sharma, hadalka le u jilciso u fahma, fahantay? Adi dadka singer markuu qofka yahay, ma fahantay, type uu leeyahay. Qof typekaaga qaabka u haysin, tusaale ahaan afro dad oo waxaa jira afro tonto aad afro ma geshid. Dadku isku mid maa mug typekooda, like wax typekaaga ku hayso oo same ah maadan arkin, saas waa.
May, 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 hal mida ilaaw, hal mida ilaaw. Way iga hoos baxde.
Eh.
Qof talanti aan u qirsanahay oo aaminsanahay oo legend ah, talent ah, khabiir ah aan ka aaminsanahay oo jiro xilligaa jooga, wuu jiraa saaxiib, way iga hoos baxde, yaan laisku qaban.
Taas haa, taas waa taa hadalkaaga dadku way fahmayaan, taas way fahmayaan.
Maslax Mideeye.
Oh, sax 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 sax, waa kugu raacsana.
Talent waaye waaye.
Waa style ahaan iyo
Barta ka xiran waaya.
Waan isla soo shaqaysan, adaab aragtay talentigiisa.
Aad iyo aad talent waaye.
Okay, waxaan ku weydiinaa mid kale ku weydiinaa.
Maslax very
Ah.
Maadaama aad hadda almost millionkii kor u dhaaftay, heesahaaga ay wada hit yihiin, maxaa dhaca wax album ah ma lihid?
Ya.
Heesahaaga marka hadda sida caadiga ana ku ogahay, wax heesa aad haysatid album way gaaraan, fahantay? Inta heesa hadda aad private ku haysatid.
Albumna waxaa la soo saaraa oo fanaaniintu waxay soo saaraan albumada inta badan mataqaanaa markay xoogaha ani ilaa hadda in la baranooya aaminsanahayba oo dad ii dhiman yihiin Soomaali aan i aqoon ay jirto. Horta hala i barto sug. Soomaali badanaa ii dhiman aan i aqoonin.
Waxba kuma dhim, maxaa dhima? Ilmaha dhalan doona maa sugi.
War adi wax ma ogid, Soomaalida Afrika leena taqaano, kuwa meeshaana aan i aqooninaa rabaa hadda inaa iska dhaadhiciyo, ma fahanta?
Ilmaha dhalan maa sugi.
Waraa Soomaali meel walbay degtaa adduunka, Maraykan ay degtaa, Sweden ay degtaa.
Hadda anaa fahmay shar meesha magaalada anaa fahmay. Kuwa kale
Meel aysan adduunka degin ma lahan bro, kuwa ay aqooninaa jiro wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay aanan weligood i maqlin.
Sharma, taas meeshaas su-aal ka arkay kuwa ma aragta aad u dhex gasho maalin say wallaahi oo aan ku aqoon ma aragta?
Ya.
Kuwa say wallaahi oo aan ku aqoon weligaa meel daa tagtay oo ama dukaan ha ahaado ama jid ha ahaado, kuwa say wallaahi aan ku aqoon ma aragta?
Oo maxaa u arki waay? Maxaa u arki waay? Laakiin qofka waa ku aqaanaan kuma dhahayo, kuma aqaanan kuma dhahayo, laakiin ani waxaan u badiyaa inuusan i aqoonin qofka.
Kuwaasoo ku dhiman. Of course, qofka aqoon kuu leh rapper Soomaaliyeed at least uu ku salaama.
Waayo qofkii oo Soomaaliga dhalinyarada oo yaqaano oo meel igu arkaa oo ama se walaahi badan way jiraan inta badan ama dhalinyaro badan oo yaqaano way jiraan oo markay arkaan Sharma oo hore iga fahma, ma fahanta adi?
Ah.
Kuwo waxaa jira anoo baabuur ku jira daaqada ii dalacan tahay baraada kaala qeyb qeyb si ay uga arkeen sheeg oo isoo saarayaa jiro iyo kuwo xataa qaarkood la ibaraya lahay Sharma Boy waay.
Waa run.
Who Sharma Boy?
Wisi.
Wisi.
Yeah. He's a TikToker.
Yeah.
Maxaa kugu dhici kara adi?
Laakiin markii la tuso oo YouTube-kaaga la tuso, wow, oh my God, jira.
Maya, taas ma sheegin. Oh my God adhahan maya dhihinbo.
Like, he's a TikToker oo kortaan.
Dadkan horta niyo hal mid ha kaa dhaadhacdo, dadkan anaga saa ugu dhalanay waddankeeni oo ah heesaheen u fahansannahay ba. Hadda mideeda kaleeto, aniga haddii aan inta ku dhalan lahaa Maraykan ma weliba haddaan inta ku dhalan lahaa, fanaaniinta Soomaaliyeed in ehelkayga iyo hooyaday iyo walaalahay iyo familkayga aan ka maqla maahan heesahoode, see ku baran lahaa ani Lil Durk iyo Young Boy iyo dadkaasaa Lil Baby iyo dadkaasaa ba aaba iga sugooyo dhegeysiye oo iskuulka la iigu dhidhigaayo.
Lil Wayne. Way ku adag tahay inaad barid fanaaniintaas kale yaa Tuwaaci.
Ya.
Tuwaaci iyo Xasan Aadan Samatar iyo
Ah, marka anaga waxaa isaga dhaadhicinoonaa Tubeec iyo ma nihin war Lil Durk iyo waxooda camal aan idin sameynaynaa, ma fahanteen? Oo Soomaali ah, af Soomaaliga haddaad diidan iskuul inaad gashaan aa ku barataan, rap ahaana idin baraa.
Faa'iidaysta dhe.
Marka ani ba ta ja xa aan soo qaadaay dadkan isaga niikinaayeen say walaahi aan hadlaayay ABC.
Say walaa wax baraysa.
ABC ku daba wareegaa bata u gelismaya marka.
Ha, ba ta ja xa qa ABC deena waaye. Marka say walaahi waxaa waaye waa wadanaa afkooda inay bartaan way fiican tahay. Niyo hadda Nigerian no Soomaaliya wallahi horta waa dad isjecel, laakiin qaarkood aa jiro oo wadamadooda kuwa ka faano, kuwa inta ku dhashay ay u badan yihiin qaarkood weliba, ma fahanta? Waayo hadda Nigerianku kaleeto kasoo qaad wadankooda iyo waxa ka dhacaya iyo adi dadkaas kaleeto iyo way ku faanaa fanaaniintooda ha ahaato wax walba ahaato, adi madaxay saartaan. Hadduu hadda soo baxa xataa oo hadda cunug waxaa jiro oo haddeertaan arrintiis lagu jira Nigeria Mohbad la dhaho, ma fahante?
Number one, top one eh.
Heesto waa la sumeeyey iyo wuxuu u dhintay xanuun oo dhegta ah iyo mad group oo Naira Marley la dhaho oo yaa sumeeyey, ma fahante? Sida loo qaaday haddaa aragti ninkaas.
Wayaabay dhe.
Ah, heestiisa ugu badan meeqaa daawata mataqaan?
Ah.
14 million adduunka oo dhanna waa looga kacay saaxiib hadda because
14 million adduunka looga kac.
Oo iska mataqaanaa.
Halaka I think waxaan u malaynaa luqadda Ingiriiska aad ugu dardaraan Soomaan, ay luqadda Ingiriiska ku badiyaan heesaha iyo luqadooda kale. Ayaga badanaa luqadooda Ingiriiska iyo luqadda waddanka ay u dhasheen iyo Ingiriiska isku daraan Soomaan.
Ingiriis aa la fahmi.
Ha ha ha.
Laxanay ku fahamsiiyaan.
Marka Sharma, Meesha su'aalka aa ka dhex hele.
Laxanay ku fahamsiiyaan, waa runtaa Sharma, laxanay ku fahamsiiyaan.
Adiga marka ma laga yaabaa heesahaaga 50 in Ingiriis noqoto, 50 Soomaali noqoto, sida adduunka oo kula qabsado oo kuu dhegeysan karo oo kuu fahmi karo? Ilaa adduunka Soomaali ma yaqaane.
Maya, aniga heesayga mar walba waxay u badnaan doonaan afkii Soomaaliga le, ma fahante?
Si fiican.
Waayo qof aa hadda isfahansiin rabtid iyo qofku fahansan waxaa dee miro geed saaran, miro farqaa kugu jiro, kuwa geed saaran looma daadiyo.
Sax.
Sooma?
Si fiican.
Ani Soomaalidaaba iga badanbo.
Laakiin waa waxoogaa Soomaalida way kaa badan tahay.
Waxaas Darsanaa hadday i bartaan ayagay u taala, haddaysa i baranin ayagay u taalaa. Shidanaaba shidanba, ani mar horaaba iska shidnaa.
Hadda
Soomaalideedaaba
Mahase Ah, ma soo jeed.
Ajaanibta beatka ilaha ku baashaalan.
Ya.
Ha ha.
No. Hadda fiiri heesta gabadhan magaceeda waa iga maqan yahay heestan hadda oo
Ha brother.
Nimco
gabadha Soomaaliga hawada gashay magaceed.
Nimco Happy.
Nimco Happy heesteeda ma see adduunka macnaha uu ku gaaray?
Ha.
Nakupenda sana waa ujeedada caashaqeena.
Maadaama iyo Iyo
Wallahi luqadahaas qalaad ku jiraa keen horta kow.
My life.
Ha.
Laakiinse ogow luqadda qalaadna waxaa mar walba muhiimadda kow ahayd ereyga ay xambaarsaneed luqadaas wax oo erey ahaan oo emphasis oo ahayd "I love you" horta wax weyn ahaa oo qof walba inuu adeegsado ku kalifaysay. Hablaxanka heestana muhiimay ahayd oo qurux badneed, maasha Allah. Laakiin waxaan dhihi karaa Sharma hadda aniga heesihiisa marka aan fiirino dadka aso oo erey ahaan loo fiirinin, haddana beatka iyo jugtaasa dadka xiiseynayaan oo ay aad u danaynayaan, ma fahanti? So ereyga qalaad marmar inuu ku jiro waa fiican tahay markii international loo fiiriyo, qofka fanaan international hadduu rabo inuu noqdo dadka oo qalaad wax ugu sheegi karo ay fahmi karaan oo gaarsiiyo waaye.
100%.
Hadda markaad aragtidoo kale ninka la yidhahdo magaciisa Rema camal oo Rema maal oo kale oo Selena Gomez la soo tahay.
Rema Rema sax.
Nigerian waa asalkiisa, wiil Nigeria iska jooga waxba aan haynin ahaa. Haddana gabadhaasi maxaa rabaa oo la soo heesay magaceeda Selena Gomez oo la soo heesay oo award oo qaatay oo bilad weyn oo qaatay. Waxayba qaadatay heesta maxaa rabaa sanadka ma I don't know. Bes waxaana sabab u ahayd maxaa rabaa in oo English oo meesha ku jira, ma fahantay? Beatka Africa inkastoo aad loo xiiseynayo, Afrobeatka hadda waa lagu kacsan yahay, ayakana aada interest loogu yahay oo Chris Brown arkaynayo oo Afrobeat soo aaday.
Marka Sharma laxanka waa hayaa.
Walaal, heestaas ma aragtay? Heestaas ma aragtay?
Mm.
Selena Gomez way sii shidale maahane heestu cunugaa mar hore yow heesta mar hore qarax.
Hees mar hore shidneed. Ah.
Sax. Waa kaa.
Way ka soo heesta ayadaa ka hesha dee heesta oo codsigeeda.
Aydaa codsigeedu waa sax waa. Marka Sharma laxanka waa haysaa, eraydii waa haysaa, wixii waa haysaa, everything waa haysaa. Marka meeshaas yarta ah, maadaama aad rabto inaad international sii noqoto, adduunkaas aad la xisaabtantid, marka waa inaad ku dartaa say wallahi badana way aadi ku fahmayaan oo luqadii yaqaano.
Yes.
Weliba say wallahi fiiri, weliba maanta say wallahi haysataa oo adig ku yaqaano say wallahi luqadda meel dheer geyn karo.
War walaalo, see walaahi af Ingiriiska way yaqaanaa, maxay ku falayaan, maxay ku fala? War waxaan waa naqaanaa, maxaa noogu heese? Annaga af Soomaaliga naqaana aqoonine asina baran waa iyada muhiimadeeda meesha fiican moogtahay.
Sax.
Waxaan ceeb u arkaaba ani waxaana aad aan u aqoonin inaan inta iska raadiyo erey aan qabo. Ingiriiska waa aqaanaa, ani waa aqaanaa markaan ku dhahaayo tafaan ku ahay maahan, in badan waa ka aqaanaa oo aan soo dari karo, laakiin taf zaa'id kuma ihi. Marka dhalinyarada oo marka oo wadamadan ku dhashay way heestaan, dad ugu heesa afkaas yow, afkaas dad ugu heeso way heestaan. Ma ifahmoosi miya?
Hal mar helak Sharma, dhegeysta hal mar. Afkaas dad ku haysto way haystaan, laakiin xigmadda dad ku haysto ma haystaan. Macnaha calaashaan hadda adi hadalkaaga hadal dhalinyara ku jiro oo waxaad ka hadlaysaa haddii oo deeply waddanka la yidhahdo waa ka hadli kartaa, oo waxaa tahay nin hadda mar dhow waddanka ka tagay oo hard lifeka ka hadli kartaa. So markii aad luqadda oo qalaad ingiriiskan aad ku nifaaqdid oo soomaalin aad ku dartid, xogaa qofku waxa waa ka weysaa, waxaa dhuhaysaa saan iyo saan, haddana halaas ku dhamaystira camal adoo dhahayo waaye. Wax adagna maaha koley, waa fikir ahaan.
Sax waa, sax waa, sax waa. Aad uu qabaa weliba.
Laakiin
War Sharmo, hal mar try garay, hal mar soo try garay, hal mar aan ku sugaynaa.
Marka hadda waxaa ugu filan hadda haddii Somali singer la qoro oo Google-ka laga raadiyo sida saxda magaca inta ugu muhiimsan mogtaa ileen ayaga kuma dhaxlin, dad kale kama dhaxlin, cadaan iyo ajaanib kama dhaxlin, Soomaali ku dhaxlin.
Sax.
Taas laftirkeeda waxaa waaye maqaam weyn ma wado.
Soomaali Soomaali rappers yaa ku soo baxaya?
Maya, lama diidano. Ibra Ibra Ibra. Sharma dhegeyso, Somaal rabis maaha waa.
Yaa ku soo Soomaali rapper markaa noqotay, markaa qortay ku soo baxaayo hadda adoo aan aadin Google ka jawaab. Ka jawaab.
Soo jeed waa weydiisay, anaa weydiisay.
Adaa ku weydiiyey.
Hadda haddaa qor Somali rapper singer adaa soo bixisa hadda.
Soomaali rapper waxaa soo baxay waayaha cusub saaxiib, number one weligoodna ahaanayaan.
Hadda haddii la qor Google-ka.
Haa, ayagaa soo baxayo, ayagaana ahaanayo weligood dadkaas.
Horta bema lajime boosas waaweyn haysteen oo xiliyo
Ma ahaanaya, adduunku waa isbedelaa Sharmo. Qof shal meeshuu joogo ma joogaayo.
Leo generation ma generation ka dambeeya Sharma fiiri.
Hadduu adduunka isbedelo waa kaasaa magaca Tupac magaca Tupac ma isbedelo ilaa hadda number
Waayaha cusub, no, waayaha cusub maantay. Tupac dadka hadda
Horta
one aa loogu tiriyaa.
jooga
Shaqadooda la isbedelaysa maahane magaca meesha yaalaan.
waxaa loogu tiriyaa wadadaanoo furay Tupac, waxaa loogu tiriyaa wadadaanoo furay.
Ee ayagaba annaga wadadan dee nooma furin.
Of course, meesha ugu muhiimsan Sharmaaka hadla xaggaas waa. Magacan way sii joogaa magacooda maadaama fanka dhinacan u fureen, magaca way sii joogaa. Hadda ayaga xataa shaqadooda dhamaatay. Hadda Tupac waxba meesha kama hayo hadda waqti xadarkan, laakiin dee asaa uu jidkan furay, saas darteed qof walba
Okay, hal mar, waxaan rabaa hadda markii aan dib u eego hal mar Kaynaan oo kale. Kaynaan af Soomaali kuma yaro, nin Soomaaliyeed waaye.
Keenaan.
Maya, hal mar hee la Kaynaan asoo hadda fiir naayaa Zamzamey Sabaax Nuure asoo ku heesaayo oo Af Soomaali oo ka wada dhihi karo, haddana af Ingiriis wuxuu ugu daraya waxay ahayd inuu haddana dadkaas kale wax fahamsiiyo.
Wuu yaqaanay dee, Keenaan wuu yaqaanay, ma baranin, waqtigaas ma gelinin. Ingiriis barto si uu uga heeso waqti umuusa gelinin. Wuu yaqaanay. Midaada kale, Soomaalida markii fanaan Soomaali wax lasoo qaadana, Keenaan waa fanaan caalam adduun waaye. Ani saa u arko Soomaalida ayaga intay ka jiran yihiin waxay u arkaan ayaga u taalaa, ma fahante? Waa fanaan adduun.
Local maahan, fanaan local maahan.
Haa, ma ahan oo fanaan local iyo fanaan hoos iyo ma waa fanaan adduun, caalamka dhan laga ixtiraamo, respect.
Waa run. Wuu noqdo, haa, si fiican, si fiican, si fiican.
Ma fahante? Soomaalidana waxaa waaye Keenaan halkan waaye, Keenaan inta waaye, Keenaan ree hebel waaye, Keenaan xagga waaye, qofkaas waxaas niyo.
My legend waa Keenaan yaa waa fanaan Soomaaliyeed waaye.
Keenaan oo kale inay ku faanaana ahayd, wallah waa sax waa.
Waa lagu faanaaba, maxaa dhacay? Waa fanaan waxa waaye oo legend weyn waa legend weyn waa.
Keenaan oo kale in lagu faano waa.
Haa.
Marka wallaahi Sharmow, aniga anigii imaha meeshaan wax ka aragnay, macnaha waxaa isdhahnay fiiri hadda tan Faransiiska Tan Faransiiska Sharmow fiiri Heesta Faransiiska aad ku soo dartay waa aniga heesta heesaha ugu jeclaha wa.
Wallahi Sharma marmar noogu soo tuur, marmar noogu soo tuur. Ereyadaas Ingiriiska ereyada.
Jaboogta iPhone ah.
Haade hadda nin Ingiriis la fadhiiso, waxaa dhahdaa niyo erayadan ii bedel kuwaan iskugu cura hal mar aniga masejood aan kaa codsanay heestaas noo soo saar oo Ingiriiska Soomaaliya iskugu
Wallahi Sharma cashar cashar weyn aa ka dhigaya wallahi.
Ya.
War hal mar aan kaa codsanay, noo soo saar, noo soo tijaabi.
War ayaamahan waa kusoo dardaraya heesiis ugu dambeeya, waa marmar kusoo qaadanaye. Asaa wuxuu diidaa projectiga dheer uu diidaa waqtiga ku qaadanaya, ma fahamtay?
Assalaamu calaykum lajal Landheere.
Wacalaykum salaam. Cad cad ka soo dhowo, cad cad ka soo dhowo.
Ma soconaa?
Soo dhowo legend.
Waa ku wataa, waa ku wataa walaalkii.
Maasha Allah, soo dhowo walaalka.
Laakiin aada Minnesota le ku dhegti, siyaara maba soo booqanoos.
Ya.
Siyaara maba soo booqanoos ku dhahay.
Ababa siyaaro waa imaanayaa, laakiin waxaa imaanayaa markii ani la ii imaado, ma fahanta?
War siyaaro luuq kastaa ku dhahay, heeska si quraan camuuda u shidan yahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Abaaba siyaaro waxaa ku arkay maqaaxido hindido oo maraq macaan laga sameeyo no saxaawano. Maraq
War adina iskeenaa ku dhahay siyaarna waa
Chicken soup, chicken soup.
Waa ku wareejinaynaa, don't worry, I got you.
May diyaar waay. Ee Mudug bila soo dhowo, Mudug bila.
Xaaladda ka waran?
See tahay Sharma?
Fiican abaa, soo dhowo.
Waa dhawaab, waa mahadsantahay.
Maxaa dhahda?
Marka anigii imaha seejoodow hal mar noo soo jeeso Sharmow, waan kaa sugaynaa.
Sharma
50-50 kaan kaa sugaynaa, 50-50.
Okay.
Waxaa horta Sharma niyo aniga saaxiibadaan nahay oo talaan kugu leenahay. Dabcan maxaa rabaa, waa adigana si baad wax u qorsheysan kartaa mar walba qorshahaaga taasaa fuli karo. Laakiinse markii aan hadda aniga shakhsiyad ahaan aan fiirinin adduunkan casrigaas sida loo socday ee qarraacdaas, hadda meesha aad taagan tahay weliba aad dowlad ahaan hadda waddanka aad joogtid wax badanaa isku kaakotoosan ma ogi. Waa marmar qaarkood aniga hadda meesha ma joogna waxaa waana jaq noqon karo. Diasporaha niyo labada dhinacba kala hadal, af Soomaaligana ku hadal, dhinacan kalena kala hadal, marmar raxawintaada u geli, isku wad.
May, waa sameeyaaba hadda dhalinyaradan hadda wada shaqeynta oo lisba hadda taas waxaa ka horeysa aan kusoo dhexgali karaa meelo laga soo galgalaa jirto dhalinyarada. Dhalinyarada hadda aan wax la qabanayo oo hadda heesta ugu dambeysa oo kaleeto aniga Soomaali Canadian waaye, ma fahante?
Aad iyo aad.
Aan la sameynaye saas waa sameynaya. Horta marka hore aan soo dhexgalno dhalinyarada, markaan soo dhexgalno aan isfahano dhag, kadib waa anigana luuqadii si fiican aan usii barto aan sii
Sharma sheeka kuu haya, dhegeysa buu. Maxaa la dhahaa dhalinyarta maaragtay say walaahi da anaga horta ani hadda European baa, ma fahmaysaa? Ciyaalka horta walaahi saaid bay kuu dhageystaan, ilmaha yaryar, kuwa yararka, kuwa meel dhexaadka, kulli way ku dhageystaan. Horta Soomaaliga noo bartaa, waa mahadsanta, thank you so much.
Anytime.
Ma fahmaysaa? Tan kaleeto waxay diidayaan ciyaalka say walaahida maamooyinkiya heesihii jecel.
Maamooyinkii aroosyadii iyo meel kasta ka shidanaya. Marka waxay taagan yihiin, anaga maamooyinka waxay dhegeystaan ma dhegeysan karno. Marka ayaga waxay taagan yihiin hooyadaa dhegeysata Sharma Boy see camal.
Maya, horta ereygaas waa ereyga 100% marka aan ku dhaho.